Tawxiid kale meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo. Waxaynu ognahay in caalamul Islaam dhammaantii dagaal nagala soo horjeedo oo laynoogula soo horjeedo dagaal ah ma noolaan kartaan, xaqna la inooguma laha. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa taas iminka ku dhex jiraynu aragnaa culimadeennii masaajid.
Maanta shir ay u fadhiisteen ay kaga hadlayaan ictiraafkii iyo culummada Somaliland oo ku nuuxnuuxsatay ama ku taagtaagsatay in ay marna aysan ka tanaasulin sharciga iyo shareecada Islaamka inaan laga tilaabsanin, isagoo uu dastuurku uu ku qoran yahay. Hanjabaad weyn ayaa loo geystay culimmadii ka hadashay, sidii Sheekh Kariye oo shalay ka hadlay oo Jimcaha ahayd ama ciidda ahayd oo ka hadlay Somaliland iyo wadada ay ku socoto inay khaldan tahay. Bal ila dhegeysa baarlamaankii oo culummada raba inay soo afjaraan.
Sida guud ee qaranka in xukuumaddu ay ka gudato waajibaadkeeda, waynu si cad u sheegno oo aynu qaadanno roolka aynu leenahay gol ahaan. Guddoomiye, waxaad moodaa in daadkii inoo soo galay oo gundahana laga bilaabayo. Waxaynu u baahnay inaynu ka dagaalanno oo ka kacno fadhiga. Fadhi ma yaallo. Weliba dagaalladu way kala jiraan. Marka ay masaajidada soo gashaa, waa meelihii bayska inoo ahaa, waa meelihii diinta. Islaam baynu nahay, waynu ku dhalannay, waynu ku dhisannay, waynu ku dhaqannay. Islaamnimo laynoo tilmaami maayo. Waynu ognahay Islaam oo dhan iyo dowladihii Islaamka oo dhami way inaga soo horjeedaan. Maanta caalanka tawxiid kale meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo, mana fahmin asbaabta ay culimmadeenu uga soo horjeedaan. Nimankan culimada sheeganaya ee siyaasiyiinta, waxaan u baahanay dadka innagaa wakiilka ah in nimankaa go'aan laga qaato, xukuumaddana lagu booriyaa baynu u baahannahay, waynu xukuumadda isku barbar taagno shaqadeeda.
Culimadana inaynu arrintooda ku degdegno, labadii xildhibaan ee imika u kala dambeeyeyba, culimadu waa laba taabtaan, mudnaan bay leeyihiin, ixtiraam bay
Salaam. May lambarka in seef garasnayn ku soco. Waa gartay. Carabo gaariga hadda watay laba asbuuc labaad buu maqan yahay. Haye. Maya, ninka ismama naqaana xataa, wallahi ismama naqaana xataa. Wuu quman yahay, Allah u barakeeyo. Aniga nafta waa iga ged weyde, waa iga gedan weyde gaariga. Waa runta hadda bal muuqaal ba ku jira, duubka studio ku jira iga qale.
Leeyihiin howlaha siyaasadda iyo ictiraafka iyo shaqada aynu qabanano iyo taageerada dowladda iyo cidda ina ictiraafta sida aynu hawshooda uga qayb qaadanana ka golo ahaan waa hawl inoo taalla, laakiin inaynu inagu isku mashquullo oo golaheennan culimmada looga jawaabo runtii arrin saxa maaha, arrin aynu u baahan nahayna maaha. Inaynu bahasha yaro lalino oo indhaheenna fogeynaynu u baahan nahay. Haddaynu wadaadkii yare masaajid ka hadlaba aynu soo qaadano inagu, markaa runtii taana waxaan odhan lahaa, war bahasha aynu kor u yaro qaadno.
Marka hore horta aan isdhegaysano. Haddaynaan isdhegaysan, reer waalan bay xaalkeenu iska noqonaya.
Itifaaqii ugu horreeyey ee uu sameeyey wuxuu ahaa itifaaqii uu la galay Yuhuudda iyo dadkii kale ee Carabta ahaa ee joogay meesha la yidhaahdo Madiinat Almunawara. Waxaanu ahaa itifaaqiyadii ugu horreysay ee siyaasiga ahaa ee uu Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu la galay, oo ahaa addifaac almushtarak. Markaa wax maxaan ku idhahdaayey sharcan maanic ah in Yuhuudda lala galo, maxaan ku dhahdaa, itifaaqiyaad ma jirto oo Nabigeenni baa la galay. Ta maanta jirta Ee ay Israa'iil ina ictiraaftay, dee Israa'iil dowladaha ama Islaam ha ahaadaan ama Carab ha ahaadaane, iminka ka naxay ictiraafkeenna, dhammaantood way wada ictiraafsan yihiin. Meel fogna ha tegin, don't go far. Cabbaas oo ah taliyaha Falastiin, haddii aad dhegaysataan warkiisii markii uu Clinton uu ahaa madaxweynaha, wuxuu Clinton ku yidhi: "Is-ogolaada idinka iyo, maxaan ku dhahdaye, Israa'iil." Waanu ogolahay buu yidhi inay Israa'iil dowlad jirto tahay oo samaysatay 1948, amba Israa'iil hala baxda ama Yuhuuda la baxdee, de waa dowlad muctaraf oonu caalamkuna ictiraafsay, innaguna ictiraafsannahay. Marka dowladdaasi waa cudw ka mid ah United Nationka oo ina ictiraaftay, lana mid ah cid kasta oo ina ictiraafta, ama ha ahaadaan Muslim ama ha ahaadaan khayra muslime. Marka xabaddan arrintan laga dhigayo, maxaan ku dhahdaa, wax weyn, wax weyn maaha. Waxa aanu leenahay, waarnimo iyo haw kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaa. Qolooyinkan ina gaalaysiinayaa war saxiix maaha. War waa dowlad ka mida dowladaha caalamka oo wax ictiraaftay. 1960gii dowladdii ugu horreysay ina ictiraaftay bay ahayd, maantana dowladdii ugu horreysay ina ictiraaftay bay ahayd. Diinteenna iyo, maxaan ku dhahdaa, dhaqankeenna suuban ee Islaamka ah wax allaale iyo wax uu u dhimayaa ma jiro cilaaqaadkeennaasi. Waxaan markaa kusoo koobaya hadalka, culimada degdegaysa breega ha ku yara qabato. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Siciid. Labadaa kal hadale ay u kala dambeeyeen, Jaamac iyo Siciid, ayaa arrintu aynu u daynaynaa sidaad soo jeedisay. Mid waxa weeye.
Hal.
Wahgeeg kuwani waxay ahaayeen baarlamaanka dowladda, kuwani waxay ahaayeen baarlamaanka dowladda Somaliland oo falanqeynayay ama ka hadlayay culammada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Somaliland ee ka hadlay Qudus in aysan noqon karin ama lagu doorsan, lagu bedelanaynin waxa loo yaqaano ictiraaf. Iyo waxa uu yidhi meesha ka fiican ee caalamka calanka tawxiidka uu ku qoran yahay ee la geyn lahaa waa meel. Haddaba ereygaas baan rabnaa in horta dadkan aad u jeedaan kulligood horta waa odayaal, midka ugu yar baa 70 jir ah, waa dad ay ka dhammaatay. Horta waxaa ku qufulan maskaxdii Ingiriiska iyo cilmaannimada horta ku qufulan, diin ma fahmi karaan iyo meesha wax u socdaan. Waa calashaan muuqaalka iga muuqda ninkan. Sharci Islaamka wuxuu qabaa kitaabka Ilaahi iyo axaadiida iyo fiqiga iyo adaa afkaarta diinta in aan tawqiifi ay tahay oo meesha la dhigo aysan ka leexanaynin, dib uga waxaynin. Bal ninka Ilaah baan kugu dhaariye leh, dadkani waa in loola dhaqmaa si adag oo gacan bir ah, waa in lagu qabtaa iyo wixii la halmaada. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, nin baa laakiin nin fiican ah oo wanaagsanaa oo nin oday oo yiri culimmadan yaa lagu degdegay. Wuxuu og yahay ninkan culummaha dab ka kaco, masaajidka dabka ka kaco, inay wada saamayn. Dowladdii Ilaahi Soomaaliya waxaa burburiyey culimo la laayay bay ahayd. Mucamar Gadaafi waxyaabaha uu eeday waxaa ka mid ahaa culimo uu laayay, inkastoo lagu soo dhex gabaday. Saddam Xuseen culimo uu laayay baa lagu soo gabaaday. Culimada horta caadi maaha, waa warithatul ambiyaa baa la yidhi, waa kuwa ambiyada dhaxlay. Ambiyadana xoolo lagama dhaxlo, laakiin diin iyo cilmi baa laga dhaxlaa. Culimada markaasi waa niman alculamaau warithatul ambiyaa, diinta ayaa fahmi kara, waraasiquuna fi lcilmi. Saa darteed kuwa ku xeeldheeraada diinta fahankeeda ayagaa looga dambeeyaa. Marka wuxuu leeyahay anagu muslim baan nahay, ahludiin baan nahay, waan ku dhalanay, waan ku dhaqanay, waxaasuu leeyahay. War waayahay, haddii diinta aad ku dhaqatay oo aad ku dhalatay, maxaad indhaha iskaga isku tiraysaa?
Diintu waxay u baahan tahay waddada weyn, highwayga leexleexasho ma jirto. Waa kii Nebiga calayhi salaam intuu waddo meel yar oo saa u jeexay, uu waddooyin yar yar ka saaray, uu yidhi: "Waddadana waa wadda, wa ana hada siraatii mustaqiim fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili," ku yidhi. Kuwan kale wuxuu yidhi waa waddooyinka shaydaanku u fadhiyo. Marka adigu waxaad ku socotaa waddooyinka shaydaanku u fadhiyo yaad ku socotaa. War xaggee nimankani Ilaahay wuxuu kaga hadlay waad garanaysaa. War adiga ma ayaka iyo Ilaahay keebaa cilmi badan? Oo adiga Ilaahay baaba kuu sheegay, magacna ku siiyey, magacii baa diidan tahay iyo waddadu Ilaahay kuu jeexay. Marka hadda nin kasta oo waddada ka baydhana, Namruud buu raacay, oo Fircoon buu raacay, oo Abulahab buu raacay, oo Abujahl buu raacay, oo Waliid bin Muqiiru raacay, oo Shucba buu raacay. Saa darteed shareecadu Islaamka meel bay leedahay. Waxaa leeyahay midi meelaan xubin ahayn laguma kirkiro. War arrintaasaa jirta. Xuutiyiinna way soo dhaaranaysaa, Xuutiyiinna way soo dhaaranaysaa. Meeshan waxaa laga rabaa, meeshan waxay leeyihiin, waxay noo diidan yihiin horumar. Dowladnimo laguma diidano, cid dowladnimo iyo horumarkaada diidan ma jirto, laakiin waxaa lagu diidan yahay dal muslimiin muslim ah oo in aad meel niman ay qaateen oo xoog ku haystaan inaad usii sharciyeyso oo midida u tilmaanto meesha.